Waxaan la soconnaa in gobolka Banaadir waxa ka socda uu yahay wax baranki ah ama doorasho aan lagu tilmaami karin, waana waxyaabaha muxuu ahaye aadka iyo aadka looga naxo in doorasho aan loo dhannayn iyo doorasho aan mabaadi'deeda laga heshiinin. Waa naqaanaa meesha ayna geynayso. Waxaa ka dhashay inta badan Afrikana waa naqaanaa, khibrad horena waa u leenahay Soomaaliya, in doorasho aan loo dhannayn ama dhinaca ka raran ay muxuu ahaay dadka iyo bulshada Soomaaliyeedba u horseedi karto carqalad. Marka waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in muxuu ahaay go'aamada keligood ah uu madaxweynuhu qaadanayo, hadday ahaan lahayd tii federaalka iyo hadday ahaan lahayd tan deegaanka, intaba ay khaladaad waaweyn ay ku jiraan, una baahan tahay in la saxo. Marka si gaara, iyadoo aan ognahay in waxa socdaa ay aanaan loo dhannayn, khaladaad badan oo farsamo iyo khaladaad badan oo siyaasadeed ay ku jiraan, haddana in dadka degmada Kaxda degan si gaara loogu bartilmaameedsado waxaan u aragnaa xaqiraad iyo muxuu ahaaye iyo muxuu aha mas'uuliyad darro ayaan u aragnaa. Degmada Kaxdu waxa waaye waa degmo aada u ballaaran oo aan xaqiiqo siyaasadeed oon iska indhatiri karin. Marka maadaama ay tahay xaqiiqo siyaasadeed oo la iska indhatiri karin, waxaan oga digaynaa madaxweynaha iyo guddiga doorashada inaanay dadka hadaanay waxba u taraynin, aanay dhibaato iyo mushkilad u horseedin, colaad sokeeye iyo dadka ehelka ee Soomaaliyeed ee magaalada ku wada nool inaan la kala irdhaynin ayaan uga digaynaa. Marka si guudna waxaan rabnaa oo aan u baaqayaa madaxweynaha iyo inta taladu ay ka go'do inuu caqligu usoo laabto oo wax loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin, gaar ahaan haddii la dhaho gobolka Banaadir, in muxuu ahaaye wax ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay oo dadka aanay dad gaara lagu faquuqaynin oo muxuu ahaaye ama colaad lagu abuureynin, dalka laga qabto, dalkana loo turo. Dalka xaalad adagu maraya. Marka anuu intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.